Ganacsatada saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujisay kadib markii dhowaan lagu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland xeer ay ku kordhinayaan cashuuraha. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.
Iyadoo ay dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeer uu soo gudbiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa ganacsatada saylada weyn ee xoolaha Burco ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey cashuur lagu kordhiyey xoolaha. Waxaanay dadkaasi ganacsadayaasha ayaa sheegeen in aanay cashuurtaasi ay ku kordhisay xukuumadda sare aanay ahayn wax macquula, islamarkaasna ay hakad ku keeni doonto howlihii ganacsi ee ka socday gudaha magaalada Burco. Waa kuwan qaar ka tirsan dadka ee ka ganacsada saylada weyn ee xoolaha magaalada Burco oo dareenkooda ka hadlaya sida ay u arkaan cashuurtaasi ay xukuumadda dhexe ay ku kordhisay.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cilmi oo ka tirsan ganacsatada xoolaha dhoofisa. Haddaannu idinka waranno, dee sayladda waa aragtaanoo si wacan bay xooluhu soconayaan, laakiin maalin walba mushkilad hor labaa ku soo kordhaysa. Waxay ahayd in xoolaha la dhiirigeliyo oo ganacsatada wax allaale iyo wax loo qabtaa ma jirto, xoolaha reer miyiga wax loo qabtaa ma jiraan. Maalin walbana cashuurtana nus doolar bay kordhiyeen. Kuwii aanu islahayn waxbay ka tarayaane baarlamaanka ahaayee dadku soo doortay ee wixii dhaqaale iyo juhdi ku baxay aad ogeydna, shilimo yaryar intay qaateen bay ayay ansixiyeen. Somaliland baarlamaankaa meeshay joogaanba ha laga eriyo.
Magacaygu Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf haddaanahay, waxaan ka hadlayaa waxaa la kordhiyey ee dawladdu la yidhi way kordhisay. Xooluhu dad baa dhaqday mabaashir oo raaciyata ah. Wixiiba daad baqda, dawladduna wax alla lacagta ay qaadanayso wax alla waxay ugu qabataa ma jirto, waxna uguma egto. Xeerkan waxaan u arkaa mid xaaraana, mid xaaraana baan u arkaa.
Waxaan leeyahay xeerkaa maanta ay ansixiyeen baarlamaanku mid ummaddu qaadi karaysa maaha. Mid cashuurtaa intaa leega la saaray mid ay ummaddu qaadi karaysa maaha. Baarlamaanka ansixiyena kamuu fiirsan baan leeyahay anigu. Baarlamaanka ansixiyena kamuu fiirsan. Dowladda waxaan leeyahay taa dub ha uga fiirsato.
Waxa weeye anigoo Xasan Cabdi Xuseen la yidhaaha magacayga, ku hadlaya afkii bulshada sayladda Somaliland, ma taageersanin cashuurtaana lagu kordhiyey. Waxba nalooguma qabto, waddooyinna looguma sameeyo, hangarrana looguma sameeyo, dawooyin hay'adaha ugagama keenaan dowladdu. Wixii dalka soo galiyo wixii dadkaba way cunaan. Annagoo jajaban oo andhikaaboo naafa ah bay xaqayagii cuneen. Wax xukuumadda Siilaanyo iyo waxa hoos fadhiya toona ma taageersanin.
Cashuurta dadka iyo xoolaha iyo gaadiidka luga waa dembi weeye, waa dembi. Dan yar dadku weeye, dadka waa la soo korinayey, dib in loo celiye maha dadkii.
Soo hetay. Waxaanu u aragnaa nimankii dhiigga iyo dhaqanka aanu u hurnay ee gamcahii aanu ugu codaynay. Waxaanu jecelahay iminka inaanu soo jarno. Ay sababtu tahay laalushqaate midhan bay noqdeen. Dadka dantooda eegi maayaan, masaakiinta yaryar ee lagu kordhinaya lacagta eegi maayaan. Dadka neefka inta saarnayd saddex jeer laab ayaa iminka saarayaan. Waxaasina wax caqligala maaha.
Waxaannu idiin sheegaynaa haddaa xukuumadda iyo dawladda nimanka meesha noo jooga tihiin, annagu reer miyaanu nay, dulmaannu qabnaa. Dhulkii waa in beera iyo inin leeyahay iyo in daad qaatay oo waddo miidhan laga jeexay.
Neefkiiya $10 bilig baa tiri.
Neefkiina $11 buu marayaa oo ilaa Burco ilaa Berbera laga qaadanayaa. Waxaasuna ninkii haynta yar lahaabay ku socdaan.
Si kastaba hatee, xeerkan ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaanba dalka, waxaana gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkani Somaliland ka soo baxaya cabasho ay dadka ganacsadayaasha ay ka muujinayaan ansixinta xeerkaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.